Daawadayaal, warar waaweyn ayaa ka imaanayo dhankaasi SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Xogaa soo baxay ayaa sheegayo in qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi furimaha hore ku sugnaa inay isfara saareen. Haddaba xogtaasi barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo sidoo kale xildhibaan Abiib oo golaha wakiilada Somaliland ay ka arrinsanayaan sidii looga xayuubin lahaa xildhibaannimada, xasaanadana lagala noqon lahaa. Haddaba xildhibaan Abiib iyo tegitaankiisi Borama maxaa iska bedelay iyo hanjabaadii ka imaaneysay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan wasiir Kaahin? Waa waxaan doonayna barnaamijkan inaan ku dul istaagno haddii eeba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan la soconnay waayadii u dambeeyey wax colaada inaysan jirin, inkasta oo ciidamo isor fadhiyo ay habeeni maalin ay israsaaseeyaan oo dagaalkana joogto iska yahay, laakiin dagaal caadi ah oo dhacay ma jirin. Balse hadda maxaa cusub? Marka waxa cusub waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si fiican arrintaasi oo la socday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Saaka aroornimadii wuxuu ka dhacay dagaal kooban iyo duqeyn magaalada Oog duleedkeeda, kadib markii ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Guumeysi Oog inta udhexeyso ay halkaasi ka baxeen. Ciidamadiisii Khaatumo arrinta kawar helna way soo guureen, meel 2 kilomitr u jirto magaalada Oog ayay yimaadeen ee degeen.
Ayay degeen. Sax.
Halkaas control ka samaysteen. Ciidamada Somaliland arrintii maqlay, kadibna waxay bilaabeen duqeyn. SSC na duqeyntii ku jawaabday. Marka waxaa la sheegay dhimashadii dhaawac inuu jiro labada dhinacba, laakiin Somaliland waxaa la xaqiijiyey ciidamo meel hurday, guri hurday oo markaa iska joogay inuu madfac haleelay, lix askari oo dhaawacan in laga qaaday magaalada Oog oo markaasi halkaas ku dhaawacantay.
Sax.
Marka waxaa kaloo jirto in duqeyntii dhowr mar laysku turtuuray, mar dambena ay joogsatay. Ciidamada Somaliland ay suuragal maahin in SSC Khaatumo ay markaasi annagana soo weerarto, magaalada Oogna noogu imaato. Marka hadda magaalada Oog laisla galo keliyaha dhiman, wax kaloo haray ma laha.
Sax.
Muuse Biixina wuxuu doonayaba in dagaal oo markaasi lagu soo qaado, sababta wuxuu rabaa in hadda inta 3da bilo ka dhiman doorashada in SSC Khaatumona dagaal uu la galo, oo marka ciidamada hadda laga soo saarayo Gumeysi Og inta udhexeyso in SSC weerar soo qaado, dagaal oo bilowdo ayuu doonayaa.
Sax.
Midda kale, reer Awdal State iyo Maxamed Abiy xilka qaadadiisi waxaana wuxuu rabaa dagaal kale iyo xiisad kale inuu halka ka dhaliyo. Waxaa kaloo jirta Garxajiska ayagana dhaaranayo, beesha Arab ayagana howd iyo meelaha gashay oo dhehaysa iyadana wax Cabdullahi Darawal gruubkiisi ha nahay, wax ka soconaya doorasho aysan Arab raalli ka ahayna ma soconaysay leeyihiin.
Yaan nahay.
Marka dagaalo iyo fadqalalo ayaa Muuse Bixi rabaa inuu geliyo Somaliland si doorasho sanad kale ama 2 sano kale loo ilaabo. Laakiin SSC Khaatumo waxay sameynaysaa isbedel deg deg ah. Dhanka Ceriga waata xiisada ka taagneed, haddana halkan Og xiisad kale ka taagan. Marka in laisfarsaari karo shaki la-aan waa Bidhan.
Kolley arrintaasi way foolanaysaa meesha iyada ah, inkastoo is moodo Somaliland inay cabsi xoogan weli ay haysato oo ay isleeyihiin haddii mar kale aad isfara saartaan maxaad kala kulmi doontaan SSC Khaatumo. Ninkii ahaa xildhibaan Maxamed Abiib, ninkaasi waa kii maaliyood mataqaanaa wacdaraha muujiyey ee tegay Borama. Haddaba tegitaankiisii Borama iyo kasoo noqoshadiisii xoogo badan baa kasoo baxay. Golaha wakiilada waraaq deg dega ayaa loo qoray oo laleeyahay waa inay si deg deg ah isku imaataan. Taarikh 25 ba la ballansan yahay. Haddaba maalinkaasi gacantaag bay noqon doontaa codka loo qaadi doono Maxamed Abiib, wuxuuna noqon doonaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Somaliland ee cod loo qaado oo laga saaro golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaanadu marka haddii arrintaasi ay bilaabaan oo maanta ay dhacdo in laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib xildhibaannimada isagoo ay shacab ay soo doorteen, haddaba soo waddo furantay ma noqon doonto xildhibaano dambe iyagana waddadaasi ma qaadi doonaan, iyo madaxweynaha sidoo kale iyo weliba waxaa taas sii dheer, haddiiba taasi ay dhacdo dee dadkiisii soo doortay maxay kaga falcelin doonaan? Gooniyow, kulley waad arkaysay waraaqda iyadana soo baxday xildhibaan Maxamed Abiib laleeyahay xasaanadda waa lagala laabanaya oo xildhibaanada laga tuuraya, xaalku ma sahlana. Marka haddii ay dhacdo soo ma noqon doonto muxuu ahaa albaab ku furmay Somaliland oo xildhibaankii laga dareemo in uu yar cagajiidayaba in daaqadda laga saaraba?
Waa saaxib Bidhan, oo si markaa u fiirisid xildhibaan Abiib maalmihii lasoo dhaafo waa lagu kacsanaa. Inta badan dadku waxay sheegaan ninkan lagu magacaabo Faratoon inuu si gaar u aragsan yahay reer Awdal, isagana oo ka bilaabatay qalalaasaha. Muuse Biixin uu yirahdo ninkan dhowr maro horaan isku dhacnay, waana nin dhib badan oo 24 sac baraha bulshada taagan. Marka ninkan sida xilka uu qaadi lahayd iyo geesinimada adaa laga rabaa.
Sax.
Faratoon wuxuu qoray warqad maalinta Khamiista ah ee 2 saac bar in laisku imaan doono 25-ka bisha, in markaasi xasanada marka horena la qaadi doono afti oo dadka laga ra'yigooda dhiiban doonaan, kadibna cod gacantaaga xilka looga qaadi doono. Haddii ay noqon weyso marka in xilka laga qaado ninka xasanad kaxayuubinta ee hirgeli weysana, Inay de fashil Somaliland ku noqonayso iyo Faratoon oo markaas isaga SSC Khaatumo sheegay inuu ku matalo Somaliland.
Marka arrinta Marka waxaa wato waa xisbiga Kulmiye.
Ha, xisbiga Kulmiya wata arrintan. Meel kale Ninkan aragsayn.
Ninkan bay aragsan yihiinba.
Marka ninkan wadani ayuu dabada la galay. Ugu dambeyn meelo kale lagu kahay, meelo kale lagu tirinayay, laakiin hadda waxaa la yidhi ugu dambeyn wuxuu salka la galay.
Ama marka hore wuxuu kusoo baxay wadani buu ahaa.
Wadani kusoo baxay. Marka wadanigii uu haddana ku noqday. Marka waxaa leeyahay ninkan maadaama nin saameyn badan yahay oo kulkulul, Awdal State waxaa aragta uu ka dhigay oo xitaa Itoobiyaanka waxay yidhaha war macquul maaha ninkan wuxuu sameynaya.
Oo khalqa usoo baxay.
Ha, ninkan waa madaxweynaha mustaqbalka, xaaladdu waa adag tahay. Inkastoo asagoo isa ka faa'iidaysan oo dadka reer Borama aysan marna soo qaadan calanka Somaliland oo wax lidi ku ah Somaliland keliya ay ka shaqaynayeen, haddana waxaa waaye Somaliland annagaa le, Somaliland annagaa markuu celceliyey dadka Xoogaa yar waxaa umalaysaa inuu qadiyaddii Somaliland uu weli ku hoos jiro.
Dadka way jabeen.
Laakiin taas waxay u keenaysaa leeyahay xoogaa sumcadaro Maxamed Abiib. Laakiin qorshe weyn oo hadda xilka looga qaadaya xasanadka xayuubinta way socotaa.
Haddii ay dhacdo, dad baa ninkan soo doortay oo reer Ruqooyi mathalan Deegaan matalayay.
Deegaan u matala, ha.
Deegaanka maxaa la gudboon? Maxay samayn doonaan?
Deegaanka waxaa la gudboon horta maxaa Abiib nin lamid a reer Awdal State kama soo baxay.
Suurtagal ma.
Sababto waa nin firfircoon, dhalinyaro ah oo codkar ah oo aan baqin. Weli wuxuu sheegay dhowr mar inuu gaari intuu gatay $7,000 kala baxay, laga ritay gaarigii oo laga dejiyey maalin cad, gaari intuu lagu horjaray, dhibaato loo geystay, isaga ka lugeeyey gaari qof islaamid leeyahay inuu ku socdo oo xildhibaan kaloo saaxiibkiisa ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu $1,000 oosan maanta meel u oolin, xildhibaan intaas uu ahaa, inta yartoo qaatana noloshiisa uu ku maaray, wax kale uu leeyahay hantina gurina uusan lahayn, waxbana uusan lahayn. Ninkaas kale horta Soomaali u baahan tahay oo ninka daacadda ah oo inta yartoo isaga qaato ay ku filan tahay, laaluush aan raadinayn. Xildhibaan Abiib si marka u fiirso waa nin dhalinyara, waxyaaba badan way ka qaldamayaan, laakiin waxaa la rabaa xoogaa adeega u muujiyey inuu xor Awdal State kaga faa'iidaysto, sababtoo xamaasadda iyo kacdoonka iyo qaabka maarkano ay usoo baxeen ayaa la rabaa xoogaa inuu isira muujiyo.
Marka ninkan kicinta bulshada aad buu u dheerayaa.
Ha, waa ku dheeraya. Marka haddii lacal xasanada laga qaado, horta Awdal State uu ku laabanaya, laakiin waxay leeyihin haddaan xasanada ka qaadno, dembi weyn oo culus aan kusoo ogeyna ninka.
Waa run, saas weeye.
Ha, waxay leeyihin
Waxay uga badan xasaanadaas wey.
Ha, xasaanada.
Haddii xasaanadii iyo xildhibaanada haddii meesha baxdo, bas wey marka.
Waa waxay leeyihin marka dembi weyn aan kusoo ogeynaa ninkan, gaal shiraal gelinayo. Marka dhowr sano hadda soo socoto ama Muuse Biixi intuu joogaba ma soo baxay ninka, ishiisa dambe qoraxa ma arkayso. Taas marka waa qorshe weyn oo halis ah. Reer Awdal State kacdoonka meesha ka bilaaban doono waaye ee reer Awdal taabashadooda iyo SSC Khaatumo oo dagaal lagu qaadi rabo, labadaas arrin waa is doonanayaan. Wuxuu rabaa Muuse Biixi inay ka fashilanto arrintan, maxaa la yidhahdaa, doorashada inay meesha ka baxdo ayuu rabaa, sababta labada nin oo musharaxiinta ah ee beesha Garxajis ka soo jeedo waa laba nin aada iska qabo. Doorasho hadda ma dhacayso, 2 sano kadib ay dhaca dil Waa qaadanaya, sabab kulkuleel ma jiro.
Waa qaadanaya. Marka ninkana kululeynaya baasha.
Ha, ninkan baasha kululeyna. Marka siyaasadaas uu wadaa, laakiin haddii maxaa xilka laga qaado, kacdoonkii bilowdo, waxay noqon doontaa reer SSC Khaatumo oo kale Ay ka noqon doontaa dhanka iyo Awdal State.
Inay noqon doonto.
Ha, saanad military iyo kalsooni iyo waxay ka heli doonaan iyo taageero dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Djibouti Ayay u noqon doontaa marar muhiim ah, maadaama ciidamada Somaliland halkaas aysan joogin, dadka deegaankuna ay ka awood badan yihiin.
Djibouti.
Oo waa aragtay wax Borama keliya intaas kusoo baxday, magaalooyin kale maxaa umalaynaysaa?
Aad u weyn.
Xaaladdu way adag tahay. Marka maxaa haddii lagu degdego xilka laga qaado, dhibaata ka dhici doonta dhiilaha Somaliland.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeereynaa. Wixii xooga kasoo kordha halkan ka daawan doontaa muuqaalkana wadaaga saaxiib.